War baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. War waxaanoo buuqa joojiya dee. Qarankani waa keenu 9 bilood ka hor maamulanay. 9 bilood ka hor maynaan gacanta ku hayna qarankanayna maamulayn. Ganacsatadu cashuur inay bixiyaan ma rabaan. Muuse halkaasuu hayay, xoog buu kaga qaadi jiray. Tanna waa inaad sidoo kale saad Muuse u siinayseen, tanna waa inaad u siisaan. Ganacsatadu waa inay cashuurta bixiso. Qarankan waxaynu u baahannahay Cabdiraxmaan Cirro inaynu kala wareegnay isagoo nabad qabadee. Haddaynaan cashuur bixin, qaranku siduu ku nabad qabaya? See securitygiina lagu ilaalinaya? Seebaynu niman kula xisaabtamana? Bal ii sheega dee. Indha adayg marka baa la xanibayey, marka baa ka kacay, reer baa la beegsanayaayey. War Ilaahayna ka yaaba oo dadka waxayna inaguba raalli ka hayn inaan uma dawlad tegin dee. Dadka inagu waxayna raalli ka hayn inaan uma dawlad tegin. Soo idinkii shalay toole Cabdiraxmaan Cirro isbeddelka u codaynaya lahaa Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan oo wax lala cuni karo, huuhahaha. Marka runtiid hortii maantaad indhaha caddaysay, soo maaha? Anigu Xasan ahaan xukuumadda wixii wanaagsan oo dhan in lagala shaqeeyaan ogolaha, laakiinse dee mucaarid baan ku ah. Anoo mucaarid ku ah wixii aan 9 bilood ka hor maamulayeen aan dowladdii hore ku taageersanaa, inaan maanta ilaa tan way ku qaldan tahay. Daaminis dee adeerkay baan jeclaabay noqonaysa, qaranka maan jeclayn. Adeerkay Muuse Biixu maan jeclaabay noqonaysaa dee, ee qarankaba maan jeclayn dee. Marka adeerkay shalay maan jeclayn, qarankaan jeclaa. Qarankaanaan jecelahay inuu wanaagsanaado, meel gaadho oo wanaagsanaado, wacnaado. Waa waxaan idiin leeyahay, madaxweynuhu markuu safarrada u baxo cayda ka daaya. Oo kuwan kale ee madaxweynaha taageersaneed moodo weli inay ololihii ku jiraanna, war idinkuna beenta joojiya dee, iyo sawirradan beenta aad fidinaysaan. Yaa idinka baahan? Ma madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro intuu koo dalbaday yidhi sawirra igu difaacdi ku yidhi? Waa maya. Idinkaa isxilqaamay, been ha isku xilqaamina bifadlakum. Weli madaxweynihii iyo Abiy Axmed mabay kulminba, kulankoodii weli wuu socdaa, appointmentadii baa la sugayaa weli. Hawlahani waa hawlo culus. Markaa kulankiiba weli muu dhicinay. Naga tahay waxaanoo beena. Xildhibaanadii ku dhex saaqiday shaqadoodii iyo shaqadoodii garan waaya, sawirra soo wada gelaya, madaxweynihii been ka fidinaya, waxaasoo dhan looma baahna. Qarankan waa inaan run ku difaacnaa, shisheeyaha waynanu ka difaacnaa, cadowga dibadda waynu ka difaacnaa. Waar shalay baad ogeydeen inaad u soo raacdeen wixii cadowgii soo weerarayay ood u arkayseen Muuse Bixi, shakhsiga Muuse Bixi la dagaalamayseen, qaranka bay ilowdeen. Annaguna sidiiniyoo kale aan noqonnaa doonaysaa, noqon mayno, laakiinse qarankaanu ilaalinayna, qarankaanu jecelnaa. Cabdiraxmaan Ciro markuu dibadda u baxo waa madaxweyneheenii qaranka, inagu dan inoo waday. Wixii wanaag uu keenaa waa wax innaga inoo soo wada kordhay. Somaliland hadday qurux badnaatay, ma Cabdiraxmaan baa kelidii yeelanaya? Berruu ka degayaa kursiga. Kuwii beddelayayow, waarda istiyaariya. Haa kaa sugayaashii meeyeen? Intii ay yaqaaneen bay dhaaftay dee, ilaa kuwa sharciga ka dhacay. Cabdiraxmaan waxaa leenahay, madaxweyne, sharciga ilaali. Nimanka haakah sugayaasha ee sharciga ku tunteen xabsiga wada dhig. Waxaanay qorqorayaan dhan ku qabso. Iyagii baa bilaa sharciga wada Faysal Waraabaa oo markaasay doonayaan hadlaan.